Filimkeenu, saaxiibayaal, waxa uu ku bilaabanayaa xaafada Carston ee magaalada Boston, iyadoo ina la tusayo. Kadib magaaladan waxay caan ku tahay dhaca bangiyada, waayo saaxiibayaal, sanad walba si joogta ayaa loo dhici jiray bangiyada magaaladan amba xaafada. Dog iyo kooxdiisuna waxay ahaayeen rag si aad iyo aad ugu fiican boobka iyo dhacitaanka bangiyada. Og waa maskaxda ka dambaysa. Islamarkaa waxaan ujeednaa waardiyaha oo galaya bangigan isagoona lacag sida. Kadib marka uu soo galo bangigii, waxa uu kasoo dabagelayaan saaxiibadii. Kadibna bangigiiba waa ay boobayaan, waxaanay ku wada qabanayaan qori. Shaqaalihiina waxay ku odhanayaan isdhaqaajinina. Dib amar ayaa ay siinayaan, waxaanay odhanayaan beerka dhulka dhiga. Kadib dadkii o dhan waa ay wada jiifsanayaan. Waxaanay arkaynaa maamuladan oo ladha Kaleeri. Kaleeri ayaa la hadlaya, waxaana ku odhanayaa fur bangiga. Kadib waa ay furaysaa, kadibna lacagtan ayaa ay tirsanayaan, waanay qaadanayaan. Marka aashita ayaa ay ku shubayaan meeshii, waxaanay burburinayaan cadaymi. Kaarle ayaa lugta ku raaxaysaa alaarmiga. Kadib waxay u yeedhaysaa ciidan. Kadib Dhowgii saaxiibadii waa xanaaqay, waxaanay dilayaan ninkan. Waxay moodayaan inuu isagu ugu yeedhay ciidan. Kadib Kaarle ayaa arkaysa taatuuga qoorta ninkan kaga sawiran. Kadib Kaarle waa ay xiftaysaa, waxaanay arkaysaa halkaa calaamad. Kadib waa ay qabanayaan. Kadib Kaarle ayaa ay soo kaxaynayaan, waxaanay la tegayaan bannaan, wayna afduubanayaan Kaarle. Markay afduubtaan waxay keenayaan xeebta, islamarkaana waa ay iskaga yaacayaan. Halka ayaa ciidanku ugu imanayaan Kaarle. Bangiga ayaa imanayaan. Kadib FBI bangigii marka ay la wareegto waxay eegaysaa cadeymiyo dhan, waana ay waayeysa. Waxaa daba saaxiib ma jeclayn inaa filinka kaa dhex galo, laakiin saaxiibada channelkan daawada ama subscribe gareeyaan. Adigu subscribe taaba haddaad nala socotayna waad ku mahadsantay, kadibna like-na taaba, noona sii share. Waxaanan u jeednaa maalintii labaad taliya Aadam oo la hadlaya maamuladii bangiga ee Kaleer, waxaana uu ku odhanayaa wax cadeyma ma haysa amba wax ma noo sheegaysaa? Kaleer waa ay ka qaranaysaa taatuuga dhabarka kaga yaalay ay aragtay. Dhanka kale Dhoogii saaxiibadii waa wada hadlayaan, waxaana ku odhanaya Jim waxa uu sameeyey khalad, mana ahayn maamulada inuu soo afduubta gaadhigeenana soo saaro. Waxaana uu tusayaa kaar, waxaana ku odhanaya kaadhkan waa kaadhkii Kaleer. Waxaanay ogaanayaan inay xaafadooda degan tahay. Jim waxa uu sheegayaa inuu maamulada dabagala si aan iyada uga shakin. Kadib Dhoog ayaa ku odhanaya hawshan anaa qabanay, waa inaad igu di. Waxaan u jeednaa Dhoog iyo Jim oo magaalada kusoo wareegaya, iyagoona siinaya raggii lacagtii hubkii gawaadhida ay ka qaateen lacagtoodii, waxaana ay wasiinayaan nin walba. Kadibna waxay cabayaan khamro badan. Subaxii xigtay waxaanu arkaynaa Dhoog iyo Kaleer oo ku wada kulmaya doobiila. Islamarkaa marka ay ku wada kulmaan waa israacayaan, waxaanay cabayaan khamri. Kadib xidhiidh ayaa ay bilaabayaan inay wada sameeyaan Dhoog iyo Kaleer. Islamarkaa Dhoog waxa uu sheegayaa inuu ka shaqeeyo shirkad dhisme, aabihiina in aanu joogin magaalada. Islamarkaana Dhoog waxaa ku qaadaya doon, waxaana ku odhanaya saaxiibka ayaa iskale doontan. Islamarkaa waxaan u jeednaa Dhoog oo Jim kule Kaleer gacanta ayaa nugaya. Dhanka kale taliya Aadam waxa uu helay xoog. Taliya Aadam waxa uu odhanaya tuugadu aad iyo aad ayay u taqaana wadista baabuurada waaweyn. Waxaa loo tegay shirkadda Fikram, waxaana baadhaysa FBI da. Waxayna u jeednaa Dhoog iyo Kaleer oo xidhiidhkoodu sii ballaadhay. Islamarkaa Kaleer waxay ku odhanaysaa Dhoog waxaan u shaqeeyaa FBI da. Dhoogna waxa uu iska dhigaan inaan arrinta dan tuugii aragtay, waxaana ku odhanaysaa tuugay arkay, waxaana ku odhanaya waa inaad qarisaa ilaa aad khatar kala kulmayso.
Marka waxay u sheegaysaa
Waxaanay odhanaysaa. Kadibna Dhoog waxa uu sheegaa inay hooyadii dhimatay isagoo 6 jira, iyaduna waxay ugu caabanaysaa niman budhcada, waxaanay ku odhanaysaa dhexda ayaa soo kaxaysanaya. Raggiina waa uu leynaya iyagoo mid walba feedhaha ka tumay. Kadib maaska ayaa iska saaraya, waana u wejigiisa. Kadib waxaan ujeednaa taliya Aadam uu helay xog ka mid a, waxaana uu tegay FBI. Maalintii xigtay waxaan u jeednaa Dhoog iyo Kaleer oo wada kulmay, islamarkaana waxay ku wada kulmayaan meel. Kadibna Kaleer ayaa waxay u kacaysaa suuliga, waana baxaysa. Waxaana imanay Jim, waanu soo fadhiisanaya, waxaanu iska dhigayaa midaan ogeyn xidhiidhka iyo waxan. Kadib waa u imanaysaa, kadib waa ustaada raacinaya, waxaana odhanaya haa ii waran, maxaa adaysa? Kadib waa salaamaya, waanay soo kadib Jim waxa ku qaylinaya, waxaanu ka warhayaa ilaa xidhiidhkan ka dhexeeya, waana waxaan ku dhahay khatar ayaad ku tahay. Kadib Dhoog waxa uu imanayaa saldhig, waxaanu garaacanayaa aabihii, waana u salaamaya, waxaanu ku odhanaya waa maxay sababta aad u raadin weydaa hooyadii? Maalintii xigtay waxaan u jeedaa ay nadiifiyaan gurigoodii, islamarkaana waxay sii dabagelayaan baabuurkii lacagta siday. Waxaan u jeednaa saaxiibayaal gaadhigu markuu hal mar soo istaago, kadib gaadhigu waa ay dhacayaan, waxaanay ka yaacayaan hareeraha. Kadibna gaadhigu ay qabsanayaan, waanay boobayaan, kadibna waa ay baxsanayaan buundada dhinaca kale ayay. Maalintii xigtay taliya Aadam waxa uu soo xidhayaa Dhoog iyo saaxiibadii, waxaana uu ka waaya wax cadayna. Kadib waxa uu la soconayaa arrinta Kaleer iyo Dhoog ka dhaxaysa. Dhoog ayaa u yimaaday saaxiibadii Kaleer, waxaana uu siinayaa silsilad dahaba, waxaana uu ku qancinayaa inay isaga ka fogaato. Kadib waa ay ku raacaysaa, waanay ka fogaanaysaa. Waxaan u jeednaa taliya Aadam uu yimaaday guriga Kaleer si uu baaritaan uu sameeyo, waxaana uu ka helayaa silsiladii waxa uu sheegayaa Dhoog inuu yahay tuug weyn, maalin dhowna lasoo xidhi doono.
Kadibna
Kadib Dhoog waxa uu tagayaa nin lagu magacaabo Fareeg oo aabihii saaxiib ah inuu tuug weyn ahaa, waxaana uu ku odhanaya waanu iska daynayaa tuugnimada. Kadib waa xanaaq, waxaan ku waan ku dilayaa. Kadib Dhoog waa xanaaqaya, waanu iska soo baxaya, waxaanu imanaya guriga saaxiibadii. Kadib waxa uu ku odhanaya iga raanlo. Kadib waa ay diidaysaa, waxaana uu go'aansanayaa Dhoog inuu markaa sameeyo dhaciisii ugu dambeeyey. Waxaan u jeednaa Dhoog iyo saaxiibadii oo sameynaya taatikadii ama qorshihii ay ku geli lahaayeen bangiga kuna dhici lahaayeen. Kale FBI waxay isku daysaa in saaxiibadii Chris wareystaan. Kadib waxay siinaysaa qorshihii oo dhan. Subaxii xigtay Dhoog iyo saaxiibadii waxay bilaabaan qorshaha. Jim iyo Dhoogna waxay ku labistaan dharka askarta. Isla markaa lacagtii bangiga ayaa urursanaya iyagoo wada dhacay. Kadib markii lacagtii wada urursadaan, askarta ayaa xabada ku Florence ayaa dhaawacma, Dansna waa la toogtaa, Dhoogna waa uu ka baxsadaa. Isla markaa saaxiibkii waa isdilayaa xaggii laga qaban lahaa. Kadib marka uu isdilo Dhoog waxa Uu imanayaa French, waxaana uu ku odhanaya waanu tooganayaa. Lacagtii ayaa u diraya Claire. Clairena waxay ku hagaajinaysaa garoonka barafka oo ahayd xasuusta hooyada Dong. Filimkeena intaas ayuu ku egsaa.